Maasha Allah, kuwa qaar waa kasoo qayb gale, kaalin fiicanna waa soo helay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo abti. Tartanka hadda socda maxaad ka rajaynaysaa? In abaay ka hormarto ma in lagaa hormaro? Maxaad ka rajaynaysaa?
Ilaahay aa wax kasta gacantiisa ku haya, laakiin waxaan ka rajeynaya intaan number one helay, insha Allah.
Oo walaasha aad madaxa ciidda u gelisid.
Wallaahi akhi, horta tartankan aad uu adag yahay. Markaa fi dhinaca mutasaabiqiinta, dhinaca qaabka tartankaba aad uu adag yahay, laakiin biidni illah waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo kaalimaha ugu Horeyso.
Inuu kuu guuleeyo. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ina barakeeyo. Tartamayaasha maanta waxaa ka mid ah walaalkeen magaciisa saddexan horta noogu bilaabo. Magacaaga abta ii sheeg, Allah ku barakeeyo.
Magacaygu waa Cabdulcaliim Cabduraxiim Maxamed.
Wadankee u tartamaysa, Allah ku barakeeyo?
Kenya.
Kenya.
Kenya u tartama.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii kugu horeysay miyaad tartanka ka qayb gasho mase marar horaa ka qayb gashay?
Alxamdulilah, waa tartankii shanaad aan ka qayb galo.
Allah ku barakeeyo.
Waa tartankii shanaad.
Intaasoo dhan maguula ka soo hoysay mase waa lagaa raynayay?
Alxamdulilah, ilaa saddex tartan waa ku guuleystay, alxamdulilah. Kaalimo hore horaan soo qabtay.
Xilligan waad u jeedaa xaalka soo u kululyahay, maxaad ka rajaynaysaa? Guushaadan maxay noqon doontaa?
Wallaahi akhi, horta tartankan aad uu adag yahay. Markaa fi dhinaca mutasaabiqiinta, dhinaca qaabka tartankaba aad uu adag yahay, laakiin biidni illah waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo kaalimaha ugu horeyso.
Inuu kuu guuleeyo. Qaybaha ugu horeysa mase lambarka koowaad inaad heshaa jeceshahay?
Kaalinta koowaad kasii fiican.
Allah ku barakeeyo.
Tacaala.
Allah ku barakeeyo. Waa ku mahad celinayaa. Waxaan ku leenahay kii guulaystaa oo lambarka koowaad qaata inuu Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin.
Maadaama qof Soomaali aad tahay, lambarka koowaadna inaad gashaan jecelna Ilahay idinkii.
Aamiin.
Waxaan nala joognaa markaan walaalkeen Soomaaliyeed ee wadankii hooye ka yimid, kana mid ah tartamayaasha ka qaybgalaya tartankan ka dhacaya wadanka Kenya. Walaalkay, kusoo dhawo. Magacaaga saddexan ii sheeg marka hore.
Waa magacaygu Cabdiwahaab Qaasim Axmed.
Allah ku barakeeyo. Cabdiwahaab, ma markii kugu horeysay oo tartankan ka qayb gashaa mase marar hore uga qayb gashay tartamo saan oo kale ah?
Horta tartan duwali ah markii la dhaho, waa markii ugu horeysay tartan duwali ah aan ka qayb qaato, laakiin tartamo kale waan kasoo qayb qaatay.
Si wadanka gudihiisa oo kale. Allah ku barakeeyo. Marka rajadaada ku aatan darta kaa socda xilligan maxaad ka rajaynaysaa?
Wallaahi horta tartanka markuu duwali yahay wuu ka adag yahay midka maxalliga ah. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa markaska ugu horeeya noqdo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, Ilaahayna i waafajiyo. Haddii kalena waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu waafajiyo keliya aa waafaqaayo. Marka insha Allah inuu Ilaahay waafajiyo.
Allah ku barakeeyo. Lambarka koowaad inaad gashaa rajadaada u badan tahay. Anakana khayr baan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotid lambarka ugu horeeya biidni araxmaan. Mar kale waxaa inoo suura gashay inaan helno walaal ka mid a walaalaha Soomaaliyeed ee u tartamaya South Africa. Walaal, magacaaga saddexaad noogu bilaab fadlan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Walaalkayo, ma markii kugu horeysaa tartankan ka qayb gashid ma marar horaa ka qayb gashay? Waa sidee xalkaagu?
Alxamdulilah, laba jeer oo ka hor baan ka qayb galay.
Hay, tartamo saan oo kale ah?
Tartan saan oo kale, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka maxaa tartankan ka rajaynaysaa? Rajadan rajo noocee kale tartankan hadda socda?
Insha Allah guul baan ka rajaynaa. Intii dadaaloodii Ilaahayna waafajina, waa dadaalnay. Jawaabna insha Allah iyo natiijo Ilaahay baa Iyo kaalmaha hore.
Ilaah xaggiisay jirtaa dheh. Maasha Allah, lambarka koowaad inaad gashaa rajaynaysaa.
Biidni Illahi albaari.
Allah ku barakeeyo. Waxaa mar kale inoo suura gashay inaan gacanta ku dhigno walaal Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Jabuuti. Waa wiil da'yar oo ka da'yar culimmadii hadda aan ka duubaynay. Walaalkayo, magacaagu saddexaad noogu bilaaw.
Magacaygu waa Axmed Mahdi Muumin, Jabuuti ka socda, insha Allah.
Allah ku barakeeyo Jabuuti, Allah idin barakeeyo, waddan aan jecel nahay weeye. Walaalkayow, ma lambarka ma markii kugu horeysaa ka qayb gashay tartankan oo kale amase marar hore ka soo qayb gashay?
Horta musaabaqooyin badan waan kasoo qayb galay, alxamdulilah, oo sidan oo kale ah. Kuwo sidan kasii adag ama kuwo sidan kasii fudud baan kasoo qayb galay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay, tartanka hanta socda maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulligeen, horta waxaan wadanahay faa'iisiin oo wada Guul baan walay sideena magar.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alxamdulilah, waxaan insha Allah rajaynaya hadduu Ilaahay inaan awaa'ilka insha Allah dadka ugu horeeya, safka ugu horeeya inaan kasoo baxa hadduu Ilaahay yidhahdo, koowaad, labaad, saddexaad.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kuu rajaynaynaa insha
Kalena insha Allahu tacaala dadkii Ilaahay ugu talagalay, ugu qadaray Ilaahay ayaan guusha Mahadnaqeen, insha Allah.
Allah ku barakeeye walaalkayow. Inta hore uga qayb geli jirtay ma ku guulaysatay mase?
Qaar waxaa jira aan ku guulaystay, qaar waxaa jira aan ku guulaysan. Iminka sanadii hore waxaan imiday ahayd Kenya, number one number two soo baxay, maasha Allah. Kuwo kalena way jirtaa oo inta kale Ilaahay qadarkiiba iga yarxiyey, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, anakana guul iyo gobonimaan kuu rajaynayna insha Allahu tacaala inaad ku guulaysatid tartankan, adoo koobkii wadana aad Jabuuti tagtay Ilaahay idinkii. Waxaa inoo suura gashay tartamayaashii qayb ka mida inaan ayakana sidoo kale helno maantay. Waa gabdho Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, waa gabdho da'yar oo ka qayb galaya tartankan 10-ka jus inay taan u malaynayaa. Abti, magacaaga iigu bilaaw, gabadha mikrofonka haysta marka hore adiga.
Magacaygu waa Muna Cabdifataax Cabdi.
Muna Cabdifataax, waddankeed joogtaa, waddankeesa u tartamaysaa?
Kenya jooga, Kenya loo tartamay.
Allah ku barakeeyo. Maxaa ka rajaynaysaa? Rajadaadu waa sidee?
Nambarka koowaad, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Tartamo hore ma kasoo qayb gashay sidaan oo kaleeto, mase kii kugu horeeye waaye?
Wax badanaa kasoo qayb galay, alxamdulillah.
Abtiyo, intii hore dhan ma kusoo guulaysatay mase?
Kutigooda ma kusoo guuleysan, laakiin in badan waa kusoo guuleystay.
Maasha Allah, anakana rajo fiican baan kuu rajaynayna insha Allahu tacaala, inay rajadeennu inaad qaatid koobkana rajaynayna insha Allahu tacaala. Abti, magacaagu saddex inoo sheeg marka hore.
Magacay waxaa la dhahay Isra Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wadankee u tartamaysaa?
Waxaa joogaa Kenya, Kenya ku tartamaya.
Wadanka Kenyana u tartamaysaa. Allah ku barakeeyo. Abti, waxaad ii sheegtaa, tartamo hore oo saanoo kale ma ka soo qayb gashay mase kii kugu horeeye waaye?
Tartamo kaleed waa kasoo qayb galay.
Hay, maxaa ka soo qabatay marka? Maxaa guusha ma xaggaaga jirta mase waa lagaa qaatay mar kastaba?
Maya, maasha Allah, kuwa qaar waa kasoo qayb galay, kaalin fiicanna waa soo helay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Abti, tartanka hadda socda maxaad ka rajaynaysaa? In abbaay ka hormarto ma in lagaa hormaro? Maxaad ka rajaynaysaa?
Ilaahay aa wax kasta gacantiisa ku haya, laakiin waxaa ka rajeynaya intaan number one helay, insha Allah.
Oo walaasha aad madaxa ciidda u gelisid. Allah ku barakeeyo abti, waa kaaga mahad celinayna.